Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo UCID iyo Wadani ayaa kulan ku yeeshay xarunta xisbiga UCID. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarad, waxaana uu sheegay in dhammaanba ay joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Xafladda freezone-ka annagu xafladda kamaanu qayb gelin. Waxaanan uga qayb geli weyne waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye horta waxaa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn weeye. Qofka mas-uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay, khudbado ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horreeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Wuxuu marmarsiya ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa. Madaxweyneha waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambeyntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhahan waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waanu dul qaadanay, tiisi baanu ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xusbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaystay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho doorashadiisu. Hadda waxaan u sheegayna madaxweynaha doorashadaa maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogayo. Runtaan idiin sheegaya, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayn. Annagu waxaanu samaynay oonu sudnaa guddi baan isu qabanay, guddidaas oonu qabanay oonu ogolaanay uu mandate siiyey, annaguna aan siinay kalsoonidii, ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay. Waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn. Kow, wuxuu sameeyey guddidii laysku haystay ayuu dhaariyey. Laba, wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo 2 sannadood ah, si oo ogtihiin in laysku haysto. Saddex, wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii laysku haystay. Afar qof ay doorteen, laba qofna ay ka hadheen. Taas waxay kutusaysaa inuu Muuse muran u taagan yahay, laakiin dalkani muran waa mahay, waa laga tashanaya. Dhibaato aan maanta Muuse ahayna dalkan ma leh. Somaliland iyo maanta meel looga baqayaa shacabka reer Somaliland waan sheegaya.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.